War degdega: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay meel fagaaro ah waxa uu si toosa uga sheegay in muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay muddaxileed 5 sano ah, dastuurka la ansixiyana ay ku qoran tahay, muddaxileedkiisana uu dhammaan doono 15-ka Mey sanadka 2027-da. Eladaawa waa kana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cawada qirtay inuu si saxa u qaatay, toosna uu u qaatay muddo kororsi hal sana ah.
Qaranka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Horey waxaa sidaanoo kale ugu dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Aadan Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu celcelinayay iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Carar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ha ka dhaho muddaxileedkeygu wuxuu ku egyahay 2027-da. Waa kana cawada isagoo caddeeye si cadna u dhahay muddaxileedkeygu wuxuu ku egyahay sanadka 2027-da. Waa arrin weyn marka loo fiiriyo siyaasadda Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiriday inuu si toosa u qaatay muddaxileed hal sana. Baarlamaanka uguma darin, sidoo kalena go-aan lagama gaarin, kamana aysan wada heshiin mucaaradkii sidoo kale dowladda Soomaaliya, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u yidhaahday muddaxileedkeygu wuxuu ku egyahay sanadda 2027-da. Arrintu waa mid siyaasadeed marka loo fiiriyo kulan cawada uu ka qaybgelayay xuska dhalinyarada ee SYL 15-kii May sanadkii 1943-dii markii la aasaasay ayuu ka qaybgelayay. Si cad ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaradii kulankaasi joogtay ugu sheegay iyo shacabka Soomaaliyeedba in muddaxileedkiisu iyo asaga iyo hay-adaha dowladdaba uu ku egyahay 15-ka May sanadka 2027-da, muddaxileed hal sanana oo sidaasi ku qaatay. Mucaaradka ayaa laga sugaa war weyn iyo sidoo kale inay ka jawaabaan khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo si toos u caddeeyey in muddaxileedkiisu uu hal sano uga dhiman yahay kuna darso doono. Arrintan ayaana kusoo aadeysaa xilli wadahadaladii udhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay burbureen, sidoo kalena lagu kala tegey. Mucaaradkana abaabul ayay ka bilaabeen magaalada caasimadda Muqdisho. Channelka subscribe muuqaalka la gareeya, qaybtaas commentiga aragtida nagula falaqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa hadalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu ku bilowno, maalmihii lasoo dhaafaba xanta iyo hadalhaynta waa jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu qaato muddaxileed hal sano ah. Madaxweynaha waxaa la doortay 15-kii May sanadkii 2022-kii, waxaana lagu doortay dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay ka shaqaynta dhammaystirka dastuurkan cusub, asagoona horey u sheegay in 15-ka May oo asaga ku egyahay muddaxileedkiisu, dastuurkan cusubna aanan mandatekiisa iyo muddaxileedkiisa lagu dabaqi doonin, balse dowladda ka dambeysa lagu dabaqi doono. Markii la ansixiyey dastuurkan cusub, la meelmariyey ouna saxiixay, waxaa soo baxay hadallo ay ku hadaaqayaan saaxiibadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ah in dastuurkan muddaxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hirgeli doono. Sidoo kale waxay sheegeen in la dabaqi doono mandate-ka ku qoran ee shanta sana ah ee uu siinayo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse iyo inta badan golaha wasiirada oo ay ku dhawaaqeen arrintan waxay sheegeen in muddaxileedkani uu ku egyahay sanadka 2027-da. Mucaaradka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaana ku celcelinayay carar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ha ka dhaho muddaxileedkeygu wuxuu ku egyahay 15-ka May sanadka 2027-da. In muddaaba waa laga dhur sugayay, balse cawada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo ka qaybgelaya xuska munaasabadda 15-ka May dhalinyaradii SYL markii la aasaasay, dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed hortooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad oo aan gambasho lahayn, cabsinaysan ka muuqan ayuu yidhaahday muddaxileedkeygu waxa uu ku egyahay 2027-da. Waa hadal weyn marka loo fiiriyo siyaasadda Soomaaliya. Dhalinyaradii halkaasi joogtay si weyn ay usoo dhoweeyeen, balse cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay in muddaa ku celcelinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa kama maqli karno ama waa in uu caddeeyaa hadduu aaminsan yahay muddaxileedkiisu 27-da inuu ku egi. Cawada waa uu caddeeyey.
Aan eegno halka ay biyo dhigato siyaasadda Soomaaliya iyo tallaabada ay qaadayaan mucaaradku.
Maantaan mid kale ku heshiinay, raalli ahaada, macquul maaha. Waxaa intaas dheer waxaan dhahnay, maxaa rabtiin? Doorashadii dadbaneed inaan joogno, haa. Dastuurkuna kii 12,000 inaan joogno, haa. Bas dad dastuur ku dhaqmaayo. Awal maxaa dhacaysay? Dastuurka 2012 ayaa waxay ku qoran tahay doorasho qof iyo coda iyo xisbi, laakiin meelaan inta iska dhigno aan bannaankiisa aan ku heshiinaan dhihi jirno. Waxaan dhahay nimanka saaxiibada ahay, 4.5 waa haysanaynaa, haa, okay, waa iyada waa ogolnahay, haye. Doorasho dadbanna waa haysanaynaa, haa, taasaan rabnaa, haye. Dastuurkii 2012 la ansixiyey na waa haysanaynaa, haa, iyadaan rabnaa. Waxaan dhahnay dastuurka noogu qora. Waxaan soo jeedinay dastuurkaana noogu qoro. Doorashada Soomaaliya waa doorasho dadban, dastuurka aan ku qoranno. Power sharingka Soomaaliya xisbiye ma aha, waa 4.5, dastuurka aan ku qoranno. Dad dastuur ku dhaqmaya aan noqonno. Maya, waxaas ceeb waayo, dastuur laguma qori karo. Oo waxaa ceebta maxaa Soomaaliya ula daba joogtaa marka adiga? Waaba ceebaad leedahay. Maya, ceeb waa waxaan adduunyadana naga yeeli mayso. War adduunyada waa adduunyada naga yeeli mayso, waa run, waana ceeb. Naga daay ceebta, aan ka guurno. Intaasaan kusoo jirno oona loogu soo dulqaatay, kuma sii jiri karne. Waxaan rabnaa marka horta doodaha qolalka xiran dhexdooda ka dhaca, dadka qaarkiis saaxiibada aaday u dhibsan doonaan, laakiin waa waxa ka dhaca waxaas waay. Ra'yi qof qabo oo siyaasi ah oo hadlaayo oo dhahaya aniga ra'yigaanan qaba, waa soo dhown. Doorashadaani ma fiicna. Waxaa qaarkood madaxdaas mas-uuliyiintaas qaarkood waxay dhahan doorashadii halaagga ahayd oo Xamar ka dhacday oo kale inay dalka ka dhacdo ma rabno. Haye, doorashadii Xamar ka dhacday ma halaagay ahayd? Haa. Doorasho waxa Koonfur Galbeed ka socdo ka dhaca, bal fiiri. Warniyaw, dee ookiyaalo kala duwanaa noogu jiro, wax kala duwanaan aragnaa oo isku wax ma aragno. Doorashadii Xamar ka dhacday ee sida ogaato u dhacday iyo midda hadda Koonfur Galbeed ka dhacday hadday halaag ahaayeen, warniyo bal noo jilci, maxaa ku rahdaye barwaaqa ahoo janno ah, bal noo sheeg. Doorasho dadban ha laga heshiiyo, ha laga dhaceeyo, looma dhama. War meeqa sana looma dhama? Waa loo dhan yahay, leanna dowladaan yeelanay, hay-adaan yeelanay dastuuri ah oo dastuur ku dha oo ku dhisan, ku heshiino, Soomaaliya o dhan ay ku jirto, oo aan dhahna ayagaa dowladnimada go-aankeeda noo gaara, aan dhahna ayagaa shuruucda noo dejina, ayagaan dhegeysanayna. War kiina ma dhegaysanayna maanta. Xikmadaa jirto Soomaaliyeed oo qadiim ah, maxay leedahay? Qoonsi siman, qoonsi siman ma liibaano. Dad si simanoo isla wada eg oo isku darajo ah oo isku ixtiraama oon iskala weyneyn, oon kala maxaa aqoon badnayn, oon kala muxtarim kala ahayn, oon mas-uuliyad iyo maxaan ku idhahday kalale aan lahayn oo siman. Ore adiga aamus, war ninkan wadaadka ah diinta nooga hadlaya ma wuxuu ogyahay male. Warkan dhakhtar waayo, wuxuu dhahay waxaan caafimaad wuxuu ogyahay male. Qoonsi simanaa la yidhaha, ma liibaanaa la yidhaha. Qoonsi siman ma ahin. Dowladaan leenahay, institutionsaan leenahay, madax aan ku heshiinaan leenahay, oo min degmo meesha ugu hooseyso ilaa maxaan ku idhahdaa madaxtooyada Jamhuuriyadda tagtaan leenahay. Waa isdhegaysanaynaa, wixii aan isu dirsannana waa iskula xisaabtamaynaa, waana aqbalaynaa. Dhalinyaro, waxaan rabaa marka yaan laydin cabsi gelinin. Siyaasadda ra'yi u baahan tahay, ra'yigi keena. Qof ra'yigiis ba isu geysta ra'yigiinna, midooba, xisbiya samaysta, urura samaysta, magac yeesha. Individuals, qof qof taagtaagan meel waxba ma aha. Muwaadinaa tahay, ahlan wasahlan. Muwaadin waxna waa dooran kartaa, waana lagu dooran karaa, laakiin maxaa lagugu dooranaa? Waxaa la dhahay hadda qaanuunka iyo dastuurka wuxuu leeyahay qof madaxweynaha Jamhuuriyadda qofka isku sharaxaya waa inuu xisbi soo keenaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda qofka noqonayo waa inuu xisbi keenaa. Haye, guddoomiyaha baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qofka noqonayo waa inuu xisbi soo sharaxaa. Haye, maxaan ku hogaamiyaha dowlad goboleedka waa in xisbi keenaa. Haye, adiga markaa nin keligiis tooxdaha aniga la yidhaha see u noqonay? Set up baa dowladnimadii la sameeyey, institution siyaasadeedaa la yidhaha, kuwaasaad ka imaan kartaa. Yeesha kuwaas, dhalinyaro, yeesha meeshaa ka imaalahaydeen waa meeshaas. TikTokaan wax ku qoray iyo Facebookaan wax ku qoray iyo jidkaan taaganahay iyo Waa mudaaharaada iyo yaan xaaba lagaa dhigin. Waxa mudaaharaadiisa iska ogaaw, waxa aad u mudaaharaadaysid iska ogow. Dantaada ma ku jirtaa? Amnigaaga ma ku jiraa? Tacliintaada iyo waxbarashadaada ma ku jirtaa? Shaqo abuuristaada ma ku jirtaa? Wanaagaaga ma ku jiraa? Iska hubi. Emotionska, caadifadaha inta la kiciyo yaan soo bax soo bax lagu leeyahay, yaan xaaba lagaa dhiganin. Waa ku faraxsanahay dhallinyarada in badan oo kamida wacyigooda inuu bislaaday oo ay nimanka qaarkood leeyihiin, "War adiga cunugaaga keen horta, isoo garab jooji cunugaaga, aan isla waxayna." Inay maanta meeshaas meel la soo gaaray waay. Dhalinyaro marka waxaan idin leeyahay, yaan la idin kadinin, yaan la idin waxaynin, dhib ma jiro, dalku waa fiican yahay, amnigeennu waa sii horumarayaa. Xaafadahan dhexdooda iyo laamiyadaanaan isku diriri jirnay. Aniga 1986 markaan masters degreega qaatay ilaa 2006 inta u dhexaysay, librariga aan dhisayay oo maalin walba buug usoo darayay oo maalin walba buug keenayay, intaan horta gurigayga Shabaab iigu soo galon ka cararaya horta yaa librariga meesha ku baaba'ay, library dhan oo buuxa. Maanta library aan leeyahay, ka baqi maayo laakiin inaan ka qaxo. Maanta jaamacadaan leenahay, jaamacad magaalada ku taallo Simad la yidhahan oday ka ahaa jiray. Waayaana soo maray ardada iyo macallimiinta inta u yeerno, meeshaan arda ma imaan karta, amni kama jira, kuraasta iyo noorada xaafad hebel guri nooga ijaara noo geeya, haye meeshaasaan duruusta ku qaadanayna. Meesha waa laysuga naga rara, meel hebelna geeya, haddana aan dhahnaan soo marnay. Maanta jaamacaddii sidaas ahayd markaan kasoo tegay kabacdi inta weynaatay bulaashay guryo toban toban dabaqa leedahay. Horta ardaydii oo maalintaas kuraasta nala qaxinaysay oo nala raraysayne maanta ayagoo PhD ay professor ka yihiin jaamacaddii, PhD ayagoo haysta ay professor ka yihiin. War dalkan waa tegey, horaan u soconnay, shalay iyo duruufihii adkaay dhibka waa ka nimiday. Magaaladan waa quruxsanaynaa, dalka dhammaan quruxsanaynaa, waa hagaagsanaynaa. Waxa caamkaa oo dadka dhan u dhexeeyo ka dhexeeyo ayaan ka shaqaynaynaa. Wax dad gaara ay leeyihin, qof gaara wuxuu leeyahay kama shaqayno. Waxa dadka ka dhexeeyana uma joojinayno ama muxuu ahay looma dib loogu dhigi maayo, anaa dantayda waaynayo. Waxa dadka ka dhexeeyo wanaagsan haddii la qabto, anigaan odagaa Xasan Sheekh la yidhaha maslaxadayda waaynayo. Ma macquul maaha, suurtagal maaha. Dhalinyaro, mar kale sanad guurada 83aad waxaa idin leeyahay hambalyo. Raadkii awoowayaasheen iyo meeshii ay mareen iyo fikirkoodii aan dib u eegno, aan qaadanno. Qarankeenna dhallinyaraa jihayn karta bes, adinkaa laidin sugayaa, annaga nala sugi maayo. Xigmad kaleoo Soomaaliyeedaa jirtoo dhahaysa: madax madoobaa maan ku haray. Madaxii madoobaa intan soo dhaafnay aba meeshaba tima madoobaadaba kuma yaalaan meeshii, maxaa madoobaanayo? Yaa war adaa madaxaagu madow yahay, maankii socon lahayo mustaqbalka qaabay lahayn adoo kugu jiraaye, waagaa ku beriya, ka kac hurdade, hore u soco haddii ala yidhaha. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale mabruuq, Allah idin barakee.